Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha caawa ayaa daawanaysaan. Kooxaha ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doono Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United. Sidoo kale waxaan ka marnayn El Clasico, Barcelona iyo Real Madrid, maadaama ay wada ciyaarayaanne ayagu waa isku news caawa, saaxiibayaal. Haddaba intaana gudagelin dhammaan kooxahaasi newsyadooda, kooxdaadu qaybta ka tahay intii laga soo gaarayo waa sugi doontaaye, subscribe marka hore dhac ku siiya, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Aa ku hormara, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta The Gunners, maadaama hogaankii Premier League iyagu hayaan. Macalin Arteta waxa uu ka sheegay kooxdiisa kulanka Crystal Palace la ciyaaraysa iyo kooxda updatekeedaba. Warka ugu weyn ee caawa kasoo baxaya dhanka Arteta iyo Arsenal waxay tahay in Gabriel Magalhaes kulankii Atletico de Madrid uu dhaawac garoon kaga baxay. Taas ayuu caddeeyey Arteta, isagoona sheegay inuu kulankaasi kaga baxay dhaawac uu qaba darteed. Sidoo kalena waxa uu sheegay weli inuusan wax tababar ah kooxda uusan la qaadanin, taasoo ka dhigan kulankii waa imaaday saxaddii ciyaaraya Arsenal. Ha Arsenal xaddii ciyaaraya, yacni wuxuu leeyahay maanta oo Jimcaha shirka jaraa'id la qabtay weli training ma uusan sameynin. So wuxuu dhaha kulanka inuu ciyaaro shakiyaa ku jiro, waa arkaynaa uu leeyahay. Marka taa waxay ka dhigan tahay Gabriel haddii la waayo kulankan, waxaa diyaar ah daaficii dhowaan Hincapié lagu magacaabayay ay kasoo iibsadeen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, kaas oo toddobaadkii haatan ahaa team trainingka fullka la qaadanaya kooxda, safka koobaadna ku jiray. Maybe inuu ciyaar doono badan tahay Mosquera, Saliba in laisla ciyaarsiin karo. Adiga xalal fara badan uu heli karaa ninkii ahaa Mikel Arteta, saaxiibyaal. Marka Arsenal newska ugu weyn caawa waa xidigaas muhiimka ah oo ciyaarta shaki laga gelinayo kulanka Crystal Palace ay soo dhaweyn doonaan, saaxiibyaal. Inta kale waa ciyaartooydiisii, waa u joogaan, saaxiibyaal, waa u fit. Wixii dhaawac ahayna waa maqan yihiin, sida kabtankii oo kale waa maqan yahay. Haddaba intaa markaan kaga tago dhanka Arsenal, saaxiibyaal, caawa dhanka Man United ayna maxaa update oo lagu soo qorayaa, saaxiibyaal? Ninkii Ruben Amorim ahaa isna shirkiisa jaraa'id waxyaabo badan oo kaga hadlay. Waxa ugu muhiimsanaana waxay ahayn, saaxiibyaal, waxa uu sheegay isagana inay jiraan dhaawacyo ay qabaan xidigaha kale ah Mason Mount iyo weliba ninkii kale ee Harry Maguire ahaa. Xanuun yar iyo jug yaraa gaartuu leeyahay tababarkii toddobaadkan. Sidaas daraaddeed waxa uu dhahay ayaga waa fiirin doonaa inay diyaar noqon karaan kulanka Sabdiga. Marka ayagana waxaa la gelinayaa shaki inay diyaar u noqon karaan kulanka Man United ay soo dhaweyneyso kooxda kubadda cagta ee Brighton ee Old Trafford ka dhici doono habeenka Sabdiga, hadduu Eebe yidhaahdo. Maqnaanshiyaha Maguire iyo weliba Mount waxaa la leeyahay waxay fursad siin kartaa Leny Yoro oo kulankii lasoo dhaafay kursiga keedka ku jiray. Sidoo kalena waxaa fursad heli kara inay si wada jira u ciyaaraan Cunha iyo weliba xidiga kale ee Benjamin Sesko, kuwaas oo labadii kulan u dambeeyay ee Mount uu jooga, saaxiibayaal, midba mar kursiga keedka la gelinayay. Kulankii Sunderland waxaa keedka ku jiray xidiga lagu magacaabo, ha waxaa keed ku jira Cunha, halka Sesko uu ciyaarayay. Kulanka Liverpoolna Cunha waa ciyaarayay, Sesko ayaa fadhiyay, Mount dhexda caawinaya. Marka Mount maqnaashiis waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay labadoodiba ay soo wada saftaan, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii ahaa Ruben Amorim waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in kooxda Brighton ay tahay koox halis badan, banooni qurux badan ciyaarto, taageero weyn uu yahay macalinka Brighton Hürzeler lagu magacaabo banoonigiisa u ciyaaro. Marka kulankan kulan kaloo adag waa, saaxiibayaal. Sidoo kale macalinka Brighton isaga laftirkiisana waxa uu sheegay in United ay ciyaarto kubad dhaadheer, taas oo second ballska markii ay ku guuleystaan Mbeumo iyo weliba Sesko target u yihiin. Kadibna wuxuu dhaha second ballska ee garbaha ka dagaalgalaan, individual players haystaan uu leeyahay, mar walba ayay ciyaarta ilaa 90 minute ay wax walba bedeli karaan, goolan dhali karaan uu leeyahay. Marka waa inaan foojignaana uu leeyahay 90-ka daqiiqo. Ha iloobina kooxdan Brightona labadii sano lasoo dhaafaba Old Trafford ay tagto dhibcaha iyadaa qaadanaysa, saaxiibyaal. Marka caawa Man United iyo Ruben Amorimkooda newskooda intaasaa ugu muhiimsanaa, saaxiibyaal. Taana taa ayaa idinka leeyahay, saaxiibyaal. Inta ay kaga gudba United, dhanka iyo Liverpool geeya, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkoodii Arne Slot maanta waxa uu qishaba kooxdiisa sida looga adkaan karo. Isagu wuxuu islahaa andacood ha kuu noqoto, yacni qiil ha kuu noqoto, laakiin kooxdiisii meeshii ka jilcaneyd ayuu saxaafadda la wadaagaa laleeyahay, saaxiibyaal. Tanna waxay soo ifbaxdaa laleeyahay kulamadii u dambeeyey, hab ugu badnaata kulankii Manchester United oo kale, in meeshii u liitay ee Amorim uu kaga adkaaday uu kooxihii iskaga sii sheegayo. Wuxuu sheegay, bal fiiriyow dhahay, kulankii Champions League aan ciyaarnay waa markii ugu horreeyay dhahay ugu dhowaad 3 asbuuc ilaa 4 asbuuc kadib kubadda kooxda aan la ciyaarayn ay dhulka u ogolaato, yacni dhulka ay ku dheesho. Kooxda markay dhulka ku dheelayso dhahay, annagu waa raaca karnaa, si fiican u raaca karnaa, kubaddan ka xoogi karnaa, kadibna goolalan ku abuuri karnaa. Laakiin wuxuu dhahay haddii kubadda cirka loo diro maanta oo dhan oo kubadda sarsare ee ciyaarayso u dhaha, kooxdu way nagu adag tahay. Taa maxay ka dhigan tahay marka?
Annaga kubadaha dhaadheer iyo banonis la boodbooda iyo madax madax iyo sanka balls iyo fast balls iyo kuwaas kuma fiicnin waayo. Waxyaabaha nalagu garaacay maalmahan waayo uu taagan yahay. Yuu u baxayaa haddana marka kooxdii Brentford waxaa leeyahay qashow sii siiyey, ayagoo awalba banoonigoodu banooni dhaadheer ahaa, dhaadheerka sii badsadaabaa leeyahaba, sababtoo ah kubadda haddii dhulka la dhigo, waana wixii Amorim uu sheegaya way soo baxda. Amorim shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay Liverpool inay ku fiican tahay raacashada pressingka afka hore. Kubadda haddaa dhexda gadaalan kasoo dhisaa, inay raacasho badan hore ku haystaan, taasoo keeni karta in khaladaad ay sameeyaan ciyaartooydaada, kadibna goolal ay kaaga helaan. Marka wuxuu leeyahay waaba ka guurnaba meeshii pressingka nagu soo saari lahayn, maana gadaashoodaan degnaba. Marka wuxuu leeyahay annaga intaa ku fiicnayna saa noola dheela. Adiga saa u fiican tahay, meeshaa ka liidataa laga raadaa. Macalin walba meesha aad ka liidatid dhibco usoo baxa. Adiga dhinacan haddaa ku fiican tahay, dhinacan kale ku fiican yahay. Marka Slot waa isqaldaa laleeyahay, saaxiibyaal. Fashilkaasoo caawa kooxdiisii dhex dhigay. Bal aanu aragno bal Brentford haddii ka faa'iidaysato ninkaa qishka uu bixiyay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka uu ka hadla waxaa kamid ah xaaladda Maxamed Saalax. Maxamed Saalax, sida ogtiin saaxiibyaal, bandhigiisa waa hoos u dhaca ninkaa. Weeraryahanada o dhan inay sidaa ku dhacdaa sida caadiga, laakiin wuxuu leeyahay shaki igama jiro Saalax inuu soo laaban doono, goolana uu dhalin doono. Anigaba taa waa aaminsana, Saalax anytime uu soo laaban karaa, confidencegiisa hadduu helane. Saalax waa Saalax. Ani ciyaartooyda muddo sanado badana bandhigooda joogteynaya maba xaqiri karaba, laakiin wuxuu u baahan yahay bii'ad fiican, garbo fiican, ciyaartooy fiican, fursad fiican, tactic fiican, wax badanaa habey kara ninka. Marka wuxuu leeyahay Arnold inuu taban u malaynaya uu leeyahay. Midii iigu darneyd Slot uu ka hadlo waxay, saaxiib yaal, bisha ciyaaryahanka bisha ugu fiicnaa kooxda Liverpool waxaa la siiyey yarkii ahaa Federico Chiesa. Waxaa la yidhi ka waran Chiesa wuxuu qaatay xidiga Liverpool ugu fiican, haddana safka koowaad kuma soo bilaawdo. Wuxuu dhahay waa wax cajiib ah, safkeena ku tusinaysaa sida u fiican yihiin. Haddiiba choicekeena shanaad, hadalkaas ma dhahay, asagaa dhahay, choicekeeni shanaadba hadduu noqonayo dhahay xidiga bisha ugu fiican, choiceka shanaad inuu fiicnaado, one iyo two iyo three laga fiicnaado, marka ma macalinka fashilkiisa mase waa ciyaaryahanka fashilkiisa? Taa ay kutusinaysaa. Marka ninkan waa la xaqirayaa, Federico Chiesa. Waxaa rajeynayaa inuu ugu dambeyn fursadiisa heli doono weli, laakiin xaqiraada kusii wadaa, saaxiibyaal. Intaa aan kaga tago, saaxiibyaal, dhanka Liverpool. Saaxiibyaal, Chelsea caawa maxaa laga qorayaa? El Clasico wararaan kaaga hayaa. Chelsea waxa ugu weyn laga qoraya caawa waxay tahay macalinkooda Enzo Maresca wuxuu sheegay weli in ciyaartoydii hore ka maqnaa ay ka maqan yihiin, laakiin war positive ah usoo baxay taageerayaasha Chelsea. Warkaas wuxuu yahay waxaa dib usoo laabtay wiilkii Ingiriiska ahaa Liam Delap. Dhaawacii uu kasoo bogtay uu leeyahay, tababar ayuu nala bilaabay toddobaadkan, laakiin toddobaadkan maadaama uu nala aalamiiteyn uu leeyahay, taa kama dhigno inuu diyaar u yahay kulanka asbuucani Sunderland ay la ciyaareyso. Laakiin wuxuu leeyahay kulanka Wolves ee koobka aan dhahay League Cupka miya ciyaari doonaan, kaas waa la heli karaa uu leeyahay. Marka Delap soo laabashadiis waxaa leeyahay waxay support fiican sii doontaa ninkii ahaa, ha ninkaas waa dhumay, wallah xaqiiqatan waa dhumay ninkaas Pedro Net. Pedro aa ka faa'iidi doono, Joao Pedro, sababtoo ah ninkaa maalinkuu baxaa gool ugu dambeeyay sida caadiga. Habeenkuu baxay West Ham uu dhaawac ku baxay, goolasha uu dhaliyaa ugu dambeeyay. Ha usoo laabta ninkaa mar kadibna burhaanta oo ku doontaa. Intaa Chelsea aa kaga taga, saaxiib yaal. El Clasico qodobka ugu weyn ee caawa la wado waxa uu yahay ninkii Lamine Yamal ahaa. Markii kulan weyn la dheelayo, marka yarkan lama aamusi kara miya? Isagaaba kooxaha kacsanayaba. Paris waa ogeyn wuxuu sameeyey, sida kooxdiisa loola xifaaltamay. Hadda Real Madrid uu kacsaday, wuxuuba taagan yahaba mar walba waxay ku andacoodaan uu dhahay garsoorka, qayladoodaa fara badan, buuqooda. Yacni Madrid wuxuu taagan yahay tabar ma leh, mar walba waxay ku ordayaan garsoorka, meelaha ay wuxuu leeyahay ay buuq ka abuurayaan. Waxyaabaha uu ka wada waxaa kamid ah macnaa xitaa Real Madrid ay qayb ka ahayd in la kansalo kulankii Villarreal iyo Barcelona ee America lagu soo ciyaari lahaa. Marka wuxuu leeyahay buuqoodu waa joogta, garsoorkii waxaasayna ku ordaan. Arrintan waxaa leeyahay ciyaartoy Real Madrid aad ay kaga caroodeen leeyahay. Xidigan wuxuu ku hadlanay wax professional ma ahanay dheheen. Ciyaarta ka bacdi waxaaba laga yaabaa ciyaarta gudaheeda xitaa yarkan in dagaal fara badan uu galo. Ha ciyaartooyda Real Madrid cadaawadda u qaadeen darteed El Clasico roosooyin inay ka dhacdaan u malaynaya. Isha ha lagu hayo kulankaas, saaxiibayaal. Hadalkaasaan u weyna caawa. Sidoo kale yaana kaa hilmaamin, waxaa El Clasico seegi doono xidiga lagu magacaabo Raphinha inuu soo laabto toddobaadkan isku sheegaynay, laakiin waxaa laleeyahay xanuun kale ama jug kale ayaa kusoo kacday ninkii, tababarkii wuu seegay maanta, waana uu xaqiijiyey Hansi Flick inaan la heli karin xidigan kulanka El Clasico, saaxiibayaal. Marka Raphinha waa seegay, Lamine Yamal ayaa isku tashtaan Marcus Rashford, buuqaasna hore usii abuurteen. El Clasico habeenka Axadda ayaa inoo ballan hadduu Eebbe yiraahdo. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas kuwa xiisaha badnaa arrimaha ciyaaraha caawa taaganahayeen. Waxay soo kordhay barnaamijkeena dambe ee xidigaha caawa ku daawan doontaan.